Xili xalay uu hadal ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda, islamarkaana ay dadka Muqdisho sugayeen in madaxweynaha uu baajin karo colaadda, waxaase hadda magaalada ay u muuqataa mid sideedii hore ku soo laabatay. Isu socodka ganacsiga, gaadiidka iyo dadweynaha ayaa caadi ku soo laabtay magaalada, inkastoo ay jireen ciidamo is hor fadhiyey gudaha magaalada Muqdisho, laakiin maanta waa ay dhaantaa sida Muqdisho ay ahayd 2 maalin ka hor. Dadka Muqdisho ayaan weydiiyey bal siday u arkaan xaaladda iminka iyo hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana ay ii sheegeen sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Awees Axmed. Waan ku dhowahay Somali News. Wallaahi run ahaantii horta waa war farxad leh run ahaantii oo bulshadan dhiirigelin u tahay. Xalay tole xilli ay ahayd abaaro 12-kii habeennimo, xilli saqdhaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu hadlay. Wuxuuna sheegay inuu ka tanaasulay ama uu xoogaa hadalkiisa uu sheegay tanaasul si dadban ah uu sheegay in si rabshadaha iyo khalalaasida shacabka Soomaaliyeed ay ka banaan baxayaan, guryahoodii ay ka baxayaan, si uu yani u khiir ahaan uga naxo. Saas darteed xoogaha waxaan is dhihi karaa madaxweynaha uu tanaasulay yani. Marka tanaasulkaas wuxuu noqon karaa laba mid uu noqon karaa. Wuxuu sidiisaba diiradda wuxuu saaray halaskugu yimaado wadahadalka si aan u heshiino, maadaama wax xil laga waayo aan hoog aan lagu heli karinba. Mar kastana Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, in loo laabto ma rabno 91-dii. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay bilaa shuruud la'aan inaan u laabno teendhada ama wadahadalka. Saas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu baaqay, waana soo dhaweynaynaa hadalkiisa.
Waa Cabdinaasir Catoosh oo ku magac dheer Alcadaala.
Waaya, qaabkee u aragtaa hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda ka soo yeeray iyadoo dalka uu ku jiray xaalad colaad?
No, horta Ilaah baa mahad iska leh. Madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu ku mahadsan yahay maadaama uu go'aan qaatay. Go'aanka uu qaatana wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed iyo qaran ahaanta Soomaaliyeed macnihii waddo fiican u horseedi kara. Sababtaa sida aan dareemaynay, maalmihii lasoo dhaafay magaalada waxaa ka socota colaad, colaaddaas oo wajahaysay muddo kordhintii. Haddii uu ku sii adkaysan lahaa, waxaa dhici lahayd in waddanka burbur uu ku yimaado. Marka maadaama uu gartay garaadkiisa, wuu ku mahadsan yahay. Madaxda kaloo soo socota waxaan rajaynayna insha Allah inay ku daya doonaan insha Allah.
Magacay waa Anwar Ibraahim.
Waayahay, see u aragtaa madaxweynaha Jamhuuriyadda hadalka ka soo yeeray ku aadanaa in colaadda la dejiyo, ciidamada la kala?
Wallaahi waxa sugayna waxaa waaye madaxweynaha inuu hadalkaas kasoo yeeri lahaa waaye, 100% waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Dad badanaa magaalada barakacay oo runtii oo colaaddaas ka cararay oo madaxweynaha hadalkiisa hadda kusoo laabanay. Bal adiga aragti ahaan see kula tahay?
Wallaahi horta waa la barakacay, Ilaahay numa tuso. Haddana dadkii waa soo laabteen, barakacii waa soo laabteen, waa laga heshiiyaan lahay. Wallaahi si aniga aan rabno waayo, alxamdulilah.
Daawud Cabdulaahi Cali.
Waayahay Daawud, sidee u aragtaa hadalka madaxweynaha ka soo yeeray iyadoo waddanka xaalad colaad uu ku jiray, dad badan ay barakaceen?
Niyow, horta burbur iyo dhibaato horta intii aan hore u soo marna horta noogu filnaato. Annagoo og inay dalal shisheeye ee fursad u tahay burburkan iyo dhibaatadan oo annaga haddaan isku abuurayno, haddana waxaa fiican in wax walboo jiro la kala roonaado, la kala tanaasulo. Inkastoo xalay madaxweynaha hadda oo noo tanaasulay, aadaan ugu hambalyaynana, ugu faraxsannahay, balse laakiin baarlamaanka maadaama uu yidhi weli waxa annaga aan samaynay, aan saxiixinay kama noqonayn markay dhaheen, waxaan dareemaynaa inay weli xoogaa colaadda sii dheeraanayso oo difaacyadii magaalada aad loo kala xirxirtay. Marka waxaan ugu baaqi lahay madaxdeena waaye, annagana shacabkeenaanay, inay dhib naga dhaafaan dhallinyarada ubaxa waddanka annaga waaye. Waxaan rajaynayaa innaga teena inay mar walba noo daneeyaan ee ayagana colaaddii iyo cuqdadda isku qabtaan naga joojiyaan.
Rajo intee laga qabaa marka Sabtiga marka madaxweynaha uu baarlamaanka hortago?
Wallaahi 100% waxaan is leenahay bal inay bal warkiis qaadan doonaan, waayo maadaama asiga ninka noogu darnaa kow madaxweynaha asagoo waddanka haya, labada sanna asaa loogu daray. Hadduu asiga dhaho aniga waa ka tanaasule, haddee qasab ma leh, laguma joog laguma dhihi karo, dadkiisana waa u tanaasuli karaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay ayagana ka aqbalaan oo dalkeenna nabad noogu sii socoto.
Isbeddello la isku haleyn karo oo dhinaca ammaanka ah ayaa Muqdisho laga dareemayaa kadib markii dhowr maalin ka hor ay halkan ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan musharaxiinta diidan muddo kororsiga iyo ciidamo taageersan madaxweynaha muddo kordhinta la siiyey oo baarlamaanku ay siiyeen. Dagaaladaasi ayaa sababay in dadkii ugu badnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka barakacaan, kuwaas oo gaaray duleedka caasimadda. Degmooyinka inta badan laga barakacay waxaa ka mid ahaa Howlwadaag, Hodan, xaafadaha ku teedsan sida xaafadda Sigaale oo ahayd halkii ugu badneed oo shalay dad ah ay ka barakaceen.
Haddase magaalada waxa ay dareemaysaa in ay ku soo laabatay jawigii caadiga ahaa ee nabdooneed. Dadkuna dib ayay guryahoodii ugu soo laabanayaan markii la kala qaaday ciidamadii soo fadhiyey, iyadoo madaxweynuhu ku baaqay in ciidamada ay sugaan ammaanka caasimadda, islamarkaana loo turo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama magaaladan xadaaradda ee ilbaxnimada aysan colaad u adkaysan karin. Dadka Muqdisho ayaase ka dhur sugaya go'aanka madaxweynaha jamhuuriyadda iyo sidoo kale kan baarlamaanka ee maalinta Sabtida ah. Xili xalay uu hadal ka soo yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda, islamarkaana ay dadka Muqdisho sugayeen in madaxweynaha uu baajin karo colaadda, waxaase hadda magaalada ay u muuqataa mid sideedii hore ku soo laabatay. Isu socodka ganacsiga, gaadiidka iyo dadweynaha ayaa caadi ku soo laabtay magaalada, inkastoo ay jireen ciidamo is hor fadhiyey gudaha magaalada Muqdisho, laakiin maanta waa ay dhaantaa sida Muqdisho ay ahayd 2 maalin ka hor. Dadka Muqdisho ayaan weydiiyey bal siday u arkaan xaaladda iminka iyo hadalka madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana ay ii sheegeen sida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdullaahi Awees Axmed. Waan ku dhowahay Somali News. Wallaahi run ahaantii horta waa war farxad leh run ahaantii oo bulshadan dhiirigelin u tahay. Xalay tole xilli ay ahayd abaaro 12-kii habeennimo, xilli saqdhaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuu hadlay. Wuxuuna sheegay inuu ka tanaasulay ama uu xoogaa hadalkiisa uu sheegay tanaasul si dadban ah uu sheegay in si rabshadaha iyo khalalaasyada shacabka Soomaaliyeed ay ka banaanbaxayaan guryahoodii ay ka baxayaan si uu yani u qiir ahaan uga naxo. Saas darteed xoogaha waxaan is dhihi karaa madaxweynaha uu tanaasulay yani. Marka tanaasulkaas wuxuu noqon karaa laba mid uu noqon karaa. Wuxuu sidiisaba diiradda wuxuu saaray halaiskugu yimaado wadahadalka si aan u heshiino, maadaama wax xil laga waayo aan hoog aan lagu heli karinba. Mar kastana Soomaaliya waxay u baahan tahay nabad, in loo laabto ma rabno 91-dii. Marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay bilaa shuruud la'aan inaan u laabno teendhada ama wadahadalka. Saas uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ugu baaqay, waana soo dhaweynaynaa hadalkiisa.
Waa Cabdinaasir Catoosh oo ku magac dheer Alcadaala.
Qaabkee u aragtaa hadalka madaxweynaha jamhuuriyadda ka soo yeeray iyadoo dalka uu ku jiray xaalad colaad?
No, horta Ilaah baa mahad iska leh. Madaxweynaha federaalka dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku mahadsan yahay maadaama uu go'aan qaatay. Go'aanka uu qaatana wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed iyo qaran ahaanta Soomaaliyeed macnihii waddo fiican u horseedi kara. Sababtaa sida aan dareemaynay, maalmihii lasoo dhaafay magaalada waxaa ka socota colaad, colaaddaas oo wajahaysay muddo kordhintii. Haddii uu ku sii adkaysan lahaa, waxaa dhici lahayd in waddanka burbur uu ku yimaado. Marka maadaama uu gartay garaadkiisa, wuu ku mahadsan yahay. Madaxda kaloo soo socota waxaan rajaynayna insha Allah inay ku daya doonaan insha Allah.
Ku dhawaad, magacay waa Anwar Ibraahim.
Waayahay, see u aragtaa madaxweynaha jamhuuriyadda hadalka ka soo yeeray ku aadanaa in colaadda la dejiyo, ciidamada la kala?
Wallaahi waxa sugayna waxaa waaye madaxweynaha inuu hadalkaas kasoo yeeri lahaa, 100% waan ka faraxsanahay, maasha Allah.
Dad badanaa magaalada barakacay oo runtii oo colaadaas ka cararay oo madaxweynaha hadalkiisa hadda kusoo laabanaya. Bal adiga aragti ahaan see kula tahay?
Wallaahi horta waa la barakacay, Ilaahay numa tuso. Haddana dadkii waa soo laabteen, barakacii waa soo laabteen, waa laga heshiiyaan lahay. Wallaahi si aniga aan rabno waaye, alxamdulilah.
Daawud Cabdulaahi Cali.
Waayahay Daawud, sidee u aragtaa hadalka madaxweynaha ka soo yeeray iyadoo waddanka xaalad colaad uu ku jiray, dad badan ay barakaceen?
Niyow, horta burbur iyo dhibaato horta intii aan hore u soo marna horta noogu filnaato. Annagoo og inay dalal shisheeye ee fursad u tahay burburkan iyo dhibaatadan oo annaga haddaan isku abuurayno, haddana waxaa fiican in wax walboo jiro la kala roonaado, la kala tanaasulo. Inkastoo xalay madaxweynaha hadda oo noo tanaasulay, aadaan ugu hambalyaynana, ugu faraxsannahay, balse laakiin baarlamaanka maadaama uu yiray weli waxa annaga aan samaynay, aan saxiixinay kama noqonayn markay dhaheen, waxaan dareemaynaa inay weli xoogaa colaadda sii dheeraanayso oo difaacyadii magaalada aad loo kala xirxirtay. Marka waxaan ugu baaqi lahay madaxdeena waaye, annagana shacabkeenaanay, inay dhib naga dhaafaan dhallinyarada ubaxa waddanka annaga waaye. Waxaan rajeynayaa innaga teena inay mar walba noo daneeyaan ee ayagana colaaddii iyo cuqdadda isku qabtaan naga joojiyaan.
Rajo intee laga qabaa marka Sabtiga marka madaxweynaha uu baarlamaanka hortago?
Wallaahi 100% waxaan is leenahay bal inay bal warkiis qaadan doonaan, waayo maadaama asiga ninka noogu darnaa kow madaxweynaha asagoo waddanka haya, labada sanna asaa loogu daray. Hadduu asiga dhaho aniga waa ka tanaasulay, haddee qasab ma leh, laguma joog laguma dhigi karo, dadkiisana waa u tanaasuli karaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inay ayagana ka aqbalaan oo dalkeenna nabad noogu sii socoto.
Isbeddello la isku haleyn karo oo dhinaca ammaanka ah ayaa Muqdisho laga dareemayaa Kadib markii dhowr maalin ka hor ay halkan ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan musharaxiinta diidan muddo kororsiga iyo ciidamo taageersan madaxweynaha muddo kordhinta la siiyey oo baarlamaanku ay siiyeen. Dagaaladaasi ayaa sababay in dadkii ugu badnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho ay ka barakacaan, kuwaas oo gaaray duleedka caasimadda. Degmooyinka inta badan laga barakacay waxaa ka mid ahaa Howlwadaag, Hodan, xaafadaha ku teedsan sida xaafadda Sigaale oo ahayd halkii ugu badneed oo shalay dad ah ay ka barakaceen. Haddase magaalada waxa ay dareemaysaa in ay ku soo laabatay jawigii caadiga ahaa ee nabdooneed, dadkuna dib ayay guryahoodii ugu soo laabanayaan markii la kala qaaday ciidamadii soo fadhiyey, iyadoo madaxweynuhu ku baaqay in ciidamada ay sugaan ammaanka caasimadda, islamarkaana loo turo shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, maadaama magaaladan xadaaradda ee ilbaxnimada aysan